Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxa ay sii ballaarisay cilmigii ama casharadii ay dooneysay dadka inay maskaxda ka dhisto. Dadka waxa maskaxda laga dhisayo iyo jidhka iyo ruuxda, saddexdaasay xoogga saartaa, sidaan horeba u sheegay. Marka saddex qaybood ama afar qaybood oo casharaa ayaa waxa aan kaga hadli doonaa hay'adaha Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga. Qeybtan hore waxaan kaga hadlayaa hay'aduhu halkay ka yimaadaan. Haddii waqtigu ii saamaxana, waxaan taaban doonaa ujeedaday leeyihiin. Marka aan ku bilaabo hay'aduhu, sida Human Rights Watch oo kale ama Amnesty International, waxa ay xoogga saaraan xuquuqda iyo xorriyadda bay yidhaahdaan. Labadaba waxaa iskale Maraykan, waxaanay labaduba ay ka hirgalaan Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Hore waxaan ugu sheegay, waan ku celin doonaa: Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waa meesha Islaamka laga burburinayo, laakiin dowladaha Islaamka ku jiraa ma oga. Hadday garaad leeyihiin way ka bixi lahaayeen, waayo waxa laaliya waxa sharciga yaallaa Jimciyadda Quruumaha u yaallaa Islaamku kasoo horjeeda. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheega, haddaad kasoo horjeesta diinteeda kama mid tihid Islaamka. Maalin kalaan ka hadli doonaa Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Dadkiina waa aaminsan yihiin sida warka waa aaminsan yihiin. Marka hay'adaha labadaas ayaa ugu waaweyn. Badankoodu waxa ay ku galaan dawooyinka iyo raashinka iyo waxbarashada. Marka waxa ay xidhaan hay'adaha, waxay doonayaan hay'aduhu berigii hore, 200 sano ka hor ama 400 sano ka hor, Afrika waxay kusoo geli jireen Bibleka inay Masiixiyiin ka dhigaan Afrikada ay, waayo haddii ay Masiixiyiin ka dhigaan waxay gumaysanayaan 300 sano oo kale oo usii dheeraanaysa. Adigu amar xaasil xagga Alle way uga suurtageli weyday wadamada Kenya oo kale iyo Uganda oo kale iyo Nigeria oo kale iyo Ghana oo kale, iyo waxa ay ku guuleysay inay wadamada qaar ay Masiixiyiin ka dhigaan. Maanta kiniisadda dadka ku jira Yurub waxa weeye Nigeria iyo Africa weeye, caddaanka way ka baxeen. Marka markii gumaystuhu uu jabay lixdameeyadii, uu kasoo baxay Africa militariga, wuxuu isku haleeyey dad isagu tababaray oo Soomaaliya ama Kenyati ama Ethoobiana uu isagu waxbaray. Madaxweyneheenii ugu horreeyey, kii ku xigay, kii ku sixay, kii ku sixay, dad iyagoo tababarteen bay hana fikirkooda aaminsan. Badankooda dadkaas Ilaahayba may aaminsanayn, sida Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre Ilaahay muu aaminsanayn. Marka hay'adaha maanta haddaad wax kala cashirkan ka baran, waxaad ka barataa hay'adaha ujeedadeedu waxa weeye inay dhaqanka reer galbeedka ka dhaadhiciyaan dadka Afrikada oo ay gumaystuhuna uu sii socdo. Iyagu waxa weeye waa hab gumaystuhu maray. Marka Biblekii markii gumaystuhu kacay, Biblekii u socon waayey, waxa ay u bedeleen inay hadallo fiican isticmaalaan. Qur-aanka aayad baan kusoo qabsan doona, Ilahay Qur-aanku leeyahay: "Iska ilaali asxaabtada." Maaha, hadal fiican bay kuugu imanayaan. Waynu heshiin doonaaye, adigunbaa lagu garan laayahay, muxuu ahaye, yaro bedel taas, taa maanta yaro bedel. Innaga qoyska, xeerka qoyska oo kale iyo gunaanad aan soo gaabiyo. Hay'adahu waxay hirgeliyaan fikirka ama barnaamijyada ay gumaystuhu wadaan. Maaha wax cusub, magacuunbaa isbedelayaan. Kuwii Bibleka sitay 200 sano ka hor ayuunbaa iminkana kuula yimi xorriyad iyo democracy iyo suul xidhay iyo kelmadaha isticmaal. Marka hay'adda taa fahan maanta, hay'addu waxay hirgelinaysaa gumaystayaasha fikirkooda. Taas weeye iyaga xoogga way saarayeen. Waxay ka hirgelinayaan siyaasad iyo Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Labadaasaan maanta xoogga saaraya. Hay'adahan guud ahaan baan xoogga saaraya. Britole iyo saa dambe iyo kasii dambaysa haddii la yidhahdo, waan sii faafin doonaa xabad xabad, say meelahay galaan oo kale, sida jaamacadaha oo kale, sida warbaahinta oo kale, sida meelaha sharciga oo kale, maxkamadaha oo kale, askarta oo ay qaar lacag siiyaan. Marka taa fahan maanta.